Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo falanqaynteenii aanu falanqaynaynay su-aalaha ay ummaddu isla dhex marayso ee ku aadan Jamaacad Saadicuun Bilxaqi oo ay qabanayso. Way igala qeyb qaadanayaan insha Allahu tacaala dakaatirada Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdullahi, Doctor Cusmaan iyo alustaad Sheekh Cabdirashiid igala qeyb qaadanayaan. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Waxaan soo marnay yani qodobo badan aan soo marnay oo aan isleenahay wax badan baa ku shaafiseen. Marka caawa waxaan rabaa su-aal inaan idin dhex dhigo. Waxaad tihiin Saadicuun Bilxaqi jamaaco, urur baa tihiin shaqaynaya oo yani muasasaadkiisii iyo awooddiisii iyo wixiisi isku xirnaalaha tihiin oo shaqo wada macnaha. Marka ururkaasi marka xaggee dhaqaalaha ka helaa? Su-aalaadka isweydiinaya ka mid ah: yaa dhaqaalaha idin siiya? Yaa idin taageera? Awood dhaqaale ah heshaanse maxay tahay? Su-aashaas waan jeclaan lahay ina caawa aan wada falanqayno oon ka hadalno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo oo noo daahfuro Doctor Cusmaan Cabdulle Roble. Falitafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii su-aashaas inay dadka isweydiiyaan, waxaan isleeyahay waxa ka keenay waxa hortooda yaalla oo ay arkeen. Maxaa yeelay waxay arkeen urur kasta ama xisbi kasta oo socdo meel unbaa laga taageeraa, qolow ku xiran yahay, qolo ayuu ku xiran yahay, ama dowladda ha noqdaan, ama ururo caalami ha noqdaan, ama urur goboleed ha noqdaan, ama xataa ururo khayri ahoo kuwa taageerada bixiya oo mucaawanooyinka bixiya oo maaragtay maxaan ku iraahdaa waxyaalaha deeqbixiyaasha la yidhaahda ayaa markay ugu yaraato ayuu ku xiran yahay. Oo waxay barteen oo wax qolo iska soco karta ayagoon fan haysanin ama taageero aan haysanin inaysan jirin, oo wax alla waxa mashaariici iyo waxay qabanayaan oo dhan ay u baahan yihiin maalgelin. Maalgelintaasna qolo u ballan qaada oo taageerta ayagoo aysan meel u saarneen inaysan maaragtay ku dhaqaaqin. Taas ayaa runtii waxa weeye waxay keenaysaa inay is yidhaahdaan markay maqlaan jamaaca soo baxday oo maaragtay maxaan ku iraahdaa nidaam leh oo madax leh oo mashruuc iyo wadata, barnaamij wadata oo weliba caalami ah oo aan maaragtay aan ku hal dowlad ama waddan aan ku koobnayn, markiiba inay maskaxdooda kusoo boodo kulliba waxbay haystaan, taageeray haystaan, qolaa ka dambaysa.
NGO.
NGO wixii un loo bartay maaragtay ururada maaragtay samafalayaalka oo NGO-ga la yihahda oo aan xukuumiga ahayn, kuwan dowladaha xataa haddii dowladda wadata male la yihahda, xataa NGO-ga waa ururada aan dowladaha aysan taageerin, dadka deeqbixiyaasha oo mucaawanada kasoo qaado ugu yaraan meel bay maaragtay haystaan oo xoogaa fanka laga siiyaa oo laga maalgeliyaa inay yidhaahdiin. Horta taasaa u keentay oo waa ugu garaabaynaa inay hadda su-aashaas oo kale ay yidhaahdaan. Laakiin waxaan maaragtay aad iyo aad ula yaabanahay dad na yaqaana oo maxaan ku idhahdaa fardi fardi noo yaqaano, mujtamaca dad ku dhex jiraan ahayn oo intaan la noolaay baan ahayn, inta aan dacwadaan wadnay waqti yar ma aha. Intaasoo dhan annagoo qof waliba noloshiisa la yaqaano, shaqadiisa la yaqaano, dhaqdhaqaaqiisa la yaqaano, siduu noloshiisa ku maareeya, nolol maalmeedkiisa la yaqaano, oo dad haba yaraatee noloshooda qayb ka mid aysan mugdi ku jirin, qof kastoo annaga naga mid ah markii la raaco la yaqaano, in xataa su-aashaas ay ku dhalato. Waxaan filaynay inay su-aashaas oo kale markay dadka kusoo dhacdo inay isu jawaabaan ayaga, ay yidhaahdaan walle kuwaan dad wixii aan arki jirnay ma aha. Waa ka muuqo lahayd noloshooda maaragtay maxaan ku idhaahdaa dad taageera haysta iyo maalgelin haysta hadday yihiin noloshooda ay ka muuqo lahayd inay is yidhaahdeen oy dadka isu jawaabaan ay markiiba isqanciyaan. Ee weli su-aasha noocaas oo kale weli dad inay qabaan baanba la yaabanahayba.
Laakiin doctor, xarakaadka islaamiga ee waddanka ka jira suuraddaas leh macnaha oo dhammaan yani intaasoo jimciyaad, intaasoo munadamaad, intaasoo hay-ado maarata ama hay-ado shisheeye ku xiran, dowladda ku xiranaa jira macnaha. Marka adna xaraka islaamiya sheegtay, Xarakaadka islaamiga ee kala jirayna saasay ku dhaqmaan. Marka ururka suuradaas yeelata.
Waxaan leeyahayba waye dadka ugu cudurdaarah uu leeyahay waxa waaye suuraddaas oo kale inay qaataan. Ma aha inan beriyeelaya dadkii xarakaadkii islaamiga ama ururadii islaamiga ahaa ayaa in badan oo kamid ah sidaas inay yihiin la arkayo, fan inay haystaan ama dowlado ku tiirsan yihiin ama ururo caalamiga ku tiirsan yihiin ama ay ku tiirsan yihiin dad maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, khayri oo la yaqaano, maalgeliyaal, deeqbixiyaal. Marka xataa kii islaamkii asagoo sheegta in laynkaa la raaciyo, wixii keenay dadka waxbay arkeen ustaadka udayna.
Horta sida doctorku sheegay, waxa dhibkaas iyo ama aragtidaas keenay, dadku wax ay arkeen oo aysan arag ilaa arrinta inay saas tahay maahane. Qolo kasta oo soo baxday inay dana leedahay sideeda, qolo kasta oo soo baxday in qolo gadaal laga bushgaraynayo ama gadaal laga taageerayo, qolo kasta oo soo baxday inay u baahan tahay dad taageerayaal ay u baahan tahay, dadkaasna aysan helaynin ilaa ay dhaqaalo iyo wax ay dadka kusoo jiidato ay hesho. Haddii aynan dhaqaalo iyo waxay dadka kusoo jiidato aysan haysan, mujarad fikrad ay wadato ama aragti ay wadato, inaan wuxuu ahaa maaragtay dadku aysan soo raacaynin oo aysan aragtidaasaan wadanaaye dadku nagu soo raaca. Waayahan oo dhan ma aysan dhicin taas, waa dhow iyo waa dheerba waayahan ma dhicin. Walidaalika annaga waxaan leenahay, sida walaalahay u sheegeen, annagu waa khilaafsannahay meeshaas markii la marayo hay-adaha, munadamaadka, ururada, jamaacooyinka soo baxay oo hawshooda xataa dacwaha u soo baxaan, laakiin masaalix dunyawiya ku dhex wata, annaga waa khilaafsannahay. Annagu waxaan wadnaa dacwo wax la jira aysan jirin. Sidii hadaaya aayad walaalahay mid kamid uu ku akriyey, ambiyadii Ilaahay iyo dadkii ducaadda oo hore wax la jiray male haba yaraatee dacwadaas ay dadka u gudbinayaan, tawxiidkaas ay u gudbinayaan. Kasoo bilow Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano oo la 50 dhiman, haa, 50 dhiman dhex taagnaa ummaddiisa oo intaas ugu yeerayay. Wuxuu yidhi: yaa qowmi laa as'alukum calayhi maalan in ajriya ilaa cala Allah. Wax xoolo ah oon inku weydiisanaya mala, arrintaas aan wado ajarkeeda waxaan ka rabaa Allah subxaana wa tacaala. Ambiyadii oo dhanna saasay ahaayeen. Ku keen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah, in ajriya ilaa cala Allah.
Doctor, waxaan kusii dari lahaa maaragtay hadalkaas isaga, haddii aan fiirino macnaha waaqica xarakaadkii ku xirnaa hay-ado ama maarata muxuu ahaa dowlado, meesha hadda ay macnaha ku dambeeyaan xaalkoodu waa noo muuqataa, annagoon macnaha maarata waxa sii faahfaahin aan sii gelin, laakiin xarakaadkii ku xirnaa macnaha dowlad ama macnaha maarata munadamaad caalami ah oo adduunka ka jiraaya way burbureen. Waxaa macnaha maarata isu sheegaan macnaha waa adduunye macnaha maarata laga soo qaaday meeshaas ayaa horta kala geeyey. Isla markaana waxaan ognahay qofka maarata adiga ku taageeraya hadafka macnaha uu leeyahay macnaha ama ujeedada uu leeyahay waxaa waye asaga inaad macnaha taageerto. Xataa waxaa dhici karta mararka qaarkood wuxuusan qofka rumaysan inuu ku shaqeeyo maarata si u raaligeliyo jihadii macnaha dacminaysa. Marka sidaa daraaddeed hadafkii oo dacawiga ahaa oo Ilaahay dartiisa in macnaha diinta Ilahay dadka loo gaarsiiya ayaa meesha ka macna ka baxaya.
Baaraka Allah fiik. Walidaalika waxaa weeye inagu waxaan arkaynaa haddii camalka Ilaahay loo khaalis yeelo oo sidii walaalahay sheegeen wax kale oo ujeeddo ah aan lagu darinin, Ilaahay baa barakaynaya subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah ama daaciga ah waxaa laga rabaa in uu laba arrimood uu sameeyo. Waa marka koowaad, dacwadaas uu sheegaayo inaan hadaf kale ugu qarsoonaanin oo wax kaloo uga dambeeya aan la arag haba yaraatee.
Macnaha dacwo oo keliya waaye, dacwo risqi iyo lagu raadsada maaha.
Wax kale oo uga dambeeya inay la jirin waa kow. Midda labaadna, ilaa uu Ilaahay kala kulmo dacwadaas inuu wado oo uusan meel dhexe ku daalin. Warbutan wax waa ku weydaye, Alla Ilaahay ka leexo.
Carruurtiyaa kaa baahatay, bal meel kale wax ka raadso. Alla ilaahay maantay xaqiyaad wadaay, xoogaa dacmi u raadso oo muxuu ahaa maaragtay wadaaddo muxsiniina wax uga raadso, oo dacwadii aan wadnaahay kooxdan xoogaa ii shaqaalaysiiya inaan la dhihin. Waxyaabaha jira oo wadciga jira waa la soconaa, dad kale waa la socdaa. Annagu waxaan rabnaa dadkaan xaqa inaan u sheegno, hadafkeenna wax kale maaha. Sidii waataan dhahnay, alculamaa warithatu lambiyaa, ambiyadana wax kale lagama dhaxlin, dacwadaasaa laga dhaxlay inay dadki gaarsiiyaan, ama dadku ha aqbalaan markaas kadib ama ha diidaan. Taas waa mid ayada u taal, laakiin midda annaga noo taalla waxaa weeye inaan xaqii aan saas ugu sabarno ilaa aan Ilaahay kala kulanno subxaana
Doctor, waxaan rabaa
Waxaan rabaa inaan kusii daro hadalkaas uu doctoorku sheegay.
wataala.
Annaga mowqifka aan ka taagannahay hay'adaha ama jamciyaadka ama macnaha dowladaha taageerada ay taageerayaan macnaha maarata xarakaadku, annaga waxaan u aragnaa inay tahay macnaha hadmi macnaha lilxaraka nafsa, in xarakadii in macnaha maarata macnaha socotay in la marin habaabinayo oo la duminayo maarata. Khayru shaahid maarata macnaha waaqica jiraan macnaha taas ka markhaati kacaya. Marka sidaa daraaddeed annaga Ilaahay wuu naga badbaadiyey inaan horta macnaha meelahaas aan ka raadino macnaha taageero. Diyaarna uma yihi inaan maarata hadda waxaa weeye aan taageero ka raadino, sababtoo sida walaalaha ay sheegeen maarata hadafka anagu waxaa weeye Ilahay inaan raaligelino, ku raaligelino dacwadiisa oo saafi ah dadki inaan u gudbinayo. Taan waxaan rabnaa walaalaheen inay macnaha ka qancaano. Haddii macnaha ay naga muuqato macnaha maarata waxa annaga inaan maarata waxaa weye xoolo haysano ama yani waxaa weye aan waxyaalo fara badan oo dadka macnaha ka muuqan kara macnaha xarakaad kale annaga nagama muuqdaan. Dad macnaha tabiici baan nahay, waxa annaga macnaha yar baan annaga mataqaana hawshaan ku wadnaa. Sidaa daraaddeed yani tuhmada ama macnaha waxaa weeye naloo soo jeedinaya nimanka meel bay ku xiran yihiin, taa waxaan rabaa in macnaha walaalahay ay macnaha ka qancaan.
Macnaha taariikhdii aan ku sheegnay, markaan taarikhda ka hadlayno, aan ku sheegnay in sideedaba markii xarakadan bilaabatay ilaa maalinka maanta ay xarakadan mustaqil ahayd, madax bannaanayd, Ilahay kaliya ku xirray subxana wa tacaala. Mar bay taariikhdana soo martay dad naga mida inay soo jeediyeen aan hay'ada wax ka dooranno. Jamaacada warkaasi meel bay iska dhigtay, dad baanu ku weynay, dad baanu ku weynay oo jamaacadii nooga baxay oo aan isku seegnay maarata.
Haddaan taas wax yar ku daro, waxa weye dadkaasi waxay maaragtay haddaan dhaqaale la helin wax la socodsiin kara male.
Qodobkaas.
Wixii hadda ugu weyn oo noo soo jeediyeen oo ay noogana go-een markii dambe ayaa waxay aheeday wax aan dhaqaale loo haynin lama wadi karo. Haddaan la taageersanin ururada caalamiga ah, waxaa la noqonaa dad maaragtay xirxiran oo maaragtay maxaan ku idhaha adduunka kale aan wax la qaybsan karin ayaan noqonaynaa.
Kooban.
Si aan caalami u noqono aan wax qaybsanno. Diidmadii aan diidnay oo aan nacfi ku raadsamayno oo weliba aan waxsaan xasuusto ustaad ka mid a hadda xasuusinaya sideeda qof asaga isa soo bandhigay oo naftiisa iyo maalkiisa keeno, asaga raba mabda'an uu aaminsan yahay inuu jeebkiisa maarata ka maalgeliyo oo naftiisa iyo maalkiisa miiska soo saaray, qofkaas leenba rabnaaba. Ee qof banaanka jooga, xataa qof khayr ahoo dacwada islaamka xoolo ku bixi xataa hadduu leeyahay, hadduusanba asiga naftiisa keenin, uusan ka qayb galin shaqada oo uusan naftiisa u hurin, lacag gadaal uu ka soo dhiibay wax faa'iido hoy leedahay male. Maalintaasaana beri ka noqonnay, intii ka dambaysana weligaan maba haweysaninba.
Waxyaalaha markii la fiiriyo taariikhda ama hadda xaala la fiiriyo xaaladda adduunka, waxaan marnaba dhacaynin dowladaha ayaa wax tamwiiliya, maalgeliya. Dadkii xataa muxsiniin la oran jiray oo iyagu si gaara wax u maalgeli jiray, samafalayaasha la dhihi jiray, dadkaas xataa lafteeda muraaqabaa la saaray oo dowladihiyaa la wareegay. Dowladaha marka dacwadeennu ay ku wajahan tahay oo ay u rumaysannahay ama aan u soo caddaynayno inay dawaaqiid yihiin min duuni illaahi, dadkii istibcaadsanaya, addoonsanaya, oo ay tahay in yacni waxaa weeye daaquudnimadaas la rafdiyo oo la diido, dadkii loogu yeero Alla subxaanahu wa tacaala, dawaaqiidana laga tago oo Alla la caabudo, sharcigiisa la qaato. Dacwo saas yacni diiradda ugu saaran tahay oo arrimaha bayaanine in dowladaha maanta jira oo dacwaddu ku wajahan tahay La yidhaahdo yaa idinka tamwiiliya, yaa lacag iyo dhaqaale inka siiya, yaa idin maalgeliya, wax xataa caqliga uu keenayo ma aha. Wax ma
Macnaha dadku waxay arkaan sideedaba, moogtahay, dadku indhahooda waxay arkeen ay sheegayaan, moogtahay. Dhaqdhaqaaq kastoo socda qola meel u fadhiso wax siisa. Marka qolay noqoto, qolay ka noqoto, maxaa leeyahay, dowladu lacag iyo waa bixin karaa iyago ujeedo kale oo barnaamij ka fushinaya, macnaa way samayn karaan. Waxaan rabnaa marka qadiyadda Jamaacad Saadicuun Bilxaqi iyo maxaan ku rahdaa deeq bixiya raadis waxa ka dhexeeya in maan si fiican u iftiimna u baahnay macnaha.
Waxaan u malaynayaa yacni raad wax ka dhaxay karaa waa un waxa intaa dowladahaas ay bixiyaan iyagoo rabay inay baabi'iyaan, sidii Alakh Cabdirashiid uu sheegay, yacni waxa weeye ay rabaan inay dumiyaan xarakaadkan. Calaaqa kale, calaaqada u dhaxaysa dowladaha maanta jira oo ku dhisan dadkii inay addoonsadaan iyo dacwadan iyo dadka wada, calaaqada u dhaxaysata waa calaaqa salbiya iyo calaaqa iijaabiya ma aha. Qoladan waxay u halgamayaan inay Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisii dadka ugu baaqaan, inay keligiis caabudaan, keligiisna ay sharcigiisa raacaan. Qoladaanuna waxay rabtaa in maaragta waxaa weeye shuruucdooda iyaga la qaato, iyagu dadkooda maaragta ay ararbaab u noqdaan, shurako ay noqdaan oo dadka iyagu hoggaankooda ay haystaan. Marka dacwada saa ku baaqaysa iyo dadka wada, yacni marnaba ma dhici karto in calaaqa iijaabiya ay dhex marto oo markaas lagu dacmiyo wax wada qabsi ah, ma dhici karto marnaba ma imaan.
Aad iyo aad bay dakaatida u mahadsan yihiin. Waxbaa ku dar.
Meeshaas xoogaa qodob muhiim aho waxaa ila muuqda in lagu dara ay tahay oo ah dadka sidoodaba maaragtay maxaan ku iraahdaa, waxa laga yaabo maxaa hadda arrintaas ay musaadiciin asaatidadeedii ay waktigaa dheer ugu dhuminayaan, waxaaba ku filan in la yidhaahdo ma inay yidhaahdaan annagoo taageera ma haysano, meel kama haysane. Waxaa naga keenaa waxa waaye noloshii intii hadda aan arrintan soo bandhignay, waxa weeye inta su'aalo nagu soo dhacaya aaday u badan tahay oo laleeyahay xag maaragta taageer intaad ka heshaan kaliya ma ahee, looba malay marka horeba jamaaca cusubaa soo baxday markii la yidhi xoogaa xoolana inay haystaan, meelihii barihii dadweynaha lagala wada xiriiray, inta nagala soo xiriirayso xoogaa waxbaa maaragtay shaqa raadisaan nahay, boos ma ii haysaana dhahaya, inta maaragtay maxaan ku idhaahdaa xoogaa waxbaa iga jajabana maaragtay xoogaa bal meel ma lay riixi karaa dhehaysa, inta war xataa waxba ma hayno waa noo jeedaa, xataa dadkaan dhahnay dad badanaa rumayso waayo oo dhahaya kulliba wax la-aan lama ahee, waxbaa jiree bal waxa lay fiiriye inta dhehaysa. Qaraabadeenni iyo dadkeenni ayaa maaragtay maxaan dhahaya hadee maxaa abaarta maaragtay hadee aaway adiga xoogaa waxaan islahayn xagga gorofta ceyr baa la tuuri doonaahe, xoogaa waxbaa maaragtay laga heli doonaahe. Qaraabadii aan ka baxsan la'nahay, dadkii na yaqiini baan ka baxsan la'nahay, maxaan ku idhaahdaa ummaddii oo dhan ayaa markiiba urur maqleen, weliba urur weliba ah ma aan ku koobnayn Soomaali kaliya oo macal dad kale ku jiraan.
Laakiin macnaha
Haddii caliyadiyaa kasoo daadatay meesha waxbaa ka bisil baa la siray lugta iyo gili intana tiraa tiro badan.
laakiin
Marka inaan saan u caddayno waa nagala keensaday.
maya, iyadoo Iyadoo ay saa tahay haddana mog tahay dadku urur waxbaa ka rajaynayaan, laakiin wax urur iyo xoolihiisi iyo urur caalamiya kaa daadaadana maa laga arkay.
De waa waxa lala yaabo waayo haddaba waxaanu sheegaynaa qofkii ma dacwadaas soo raaca nacfikii kasoo raadi lahayo waa kasoo logoyn, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaad nacfi adduun ninkii raadinayo haddaba ha kusoo logoyn, nacfi kaagama soo horeeya meesha.
Aad aad iyo aad
Waxaa kaa soo horeeya waajibaad iyo maaragtay xilo wax la qabanaya oo aad la rabo naftaada iyo maalkaada inaad ku bixiso, adiga lagaa rabo jeebkaada halgan adag oo adiga la rabo naftaada iyo maalkaada inaad ku bixiso, na koobiya ana ka banaysid oo adduun raadisa banaanka ka joog baa leenahay.
Kifaax.
Aad iyo aad bay dakaada u mahadsan yihiin. Doctor, maxaa ku dar lahayd?
Waxaan ku darin lahaa walaalayaalow, annagu waxaan nahay dad walaala ah oo jamaaco ah oo isku kalsoon oo xabad rootiya kala jabsata, waxa ay helaan ayaga dhexdooda qaybsada, wixii ay helaan ku bixiya oo diyaar u ah inay ku bixiyaan fii sabiilillaahi ku bixiyaan, hirgelinta diinteeda ku bixiyaan.
Hirgelinta diintaasi waxay u baahan.
Dacwadan say u hergeli lahayd, siday dhidibada u aasan lahayd ku bixinaya wixii yaroon helno ayaan maaragta waxa weeye Allahna subxaanahu wa tacaala ayaana naga dalbay. Wa anfiquu fii sabiili illaahi allaa yidhi. Marka istijaabatan lihadihi alaaya, annagoo ajiibayna alla dacwadiisa, ayaan wixii yaroon helno baan ku bixinaynaa aan adeegsanaynaa. Waxaas yarka ah ayaa Alla noo barakeeya subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ku dari lahaa doctoorka isagoo mahadsan. Horta sideedaba mar haddii diin alla la wado, dana kale meesha waa la iskaga xagga la iskaga. Annaga maantay xataa haddii aan u baahano maantay wax dhaqaalo ah, meel kale ka raadsanay. Qofka wixii ou haysto jeebkiisa tasarufay. Haddii jeebkayga ka waayo, saaxiibkay jeebkiisaan leeyahay, haye wax ma igu dhaantaa ayaan leeyahay. Laakiin jaha kaleeto inaan aado oo aan wax u doonto, taas waxaa diidaya muxuu ahaa dhaqankii dadkii ducaadda ahay oo ambiyadii Ilaahay ugu horreeyeen. Shardi adduunyo laguma xirin inay dowrkooda gutaan. Annagana dadka caqliyadda usoo degdegaysa oo nin kasta oo dacwo u istaagay muhiimad qolaa ka dambaysa oo riixaysa, ayna dadkaba usoo degdegaynin. Qofkaanu caawa isagoon hoyan karin ayuu bannaanka u soo baxayaa oo maanta shilin uu haysta aanan la arag ayna kasoo degdegayn. Annaga cagsa daalika, dadkaas wax ka bedelan waxaas ayaan tusaynaa, waaqicana waaqicana aan ku muujinaynaa insha Allah.
Waxaan ku dari lahaa doctoorka hadalkiisa wax yaroo runtii yani macnaha in aan ku istaagna habboon. Ilaahay subxaana wa tacaala yani ururkan wuxuu ugu nicmeeyey inay macnaha uu Ilaahay adduunye ka ilaaliyey. Sidaa daraaddeed macnaha ma dhicin waxa la yihahda macnaha in macnaha ururkan uu kala daato. Maalintii mataqaanaa macnaha nimankaas walaalaha ay nagu khilaafeen aan adduunye wax ka raadino oon macnaha annaga diidnay ilaa maanta, alxamdulilahi, waxaa weye ururkii siduu u taagan yahay, shaqadiisi siduu u wadaa. Marka hada waa fadli min Allahi khaasa lana. Marka waxaan walaalaha u sheegaynaa maa kaana lilahi daama watasal wamaa kaana ligayr illahi infasal waqatac. Wixii Ilahay dartii loola jeedaa istimraariya macnaha wuu soconi. Waxaan Ilahay dartii loola jeedina, labada qofooda shalay ku heshiiyey macnaha adduunyo maanta isma salaami karaan. Waana wax waaqico macnaha aan ognahay mataqaana annagoo biduuni aan faafin sii gelin.
Maasha Allah, aada iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala halkaasi aad bay u muuqataa Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi waa jamaaco Ilaahay diintiisa u istaagtay. Dacwada u istaagtayna ma aha dacwo ay guri ku raadinaysay ama adduunyo ku raadinaysay, dacwo Ilaah ajir uga doonaysa wey. Qodobkaas qodob laisla soo meel dhiga weye. Waxaa kaloo lasoo meel dhigay aan dadkana ka saxaynaa, urur haddaad maqashaan sidii ururada ahaan jireen Jamaaca Saadicuuna Bilxaqi ma aha. Jamaca Saadicuuna Bilxaqi waa dad Ilaahay xaggiisa usoo jeesta, wax cusub weeye oo hore aydnaan u arkin, hore aydnaan u arkin, muxuu aha ka duwan wax alla wixii namuunadihii aad hor usoo aragteen ka duwan weeye maartay. Waxaa kaloo ay dakaatirada aad u tilmaameen dad la yaqaanaan nahay oo waddankii dhex jooga, meelna aanan ka aadin. Waxaan filayaa dadka maanta ama baarlamaan ku jira ama wasiirada ah ama maalqabeennada ah waa raggii aan isla aynaga ahayno waxay la soo barannay maaragtay. Inta ay galaan ka badan waa ka keeni karnay haddii waxay doonayn aan doonayno. Intaasoo NGO waa samaysan karnay, intaasoo xisbiya siyaasa waa samaysan karnay, intaasoo maxaan ku rahdaa aqoonna noogama horeeyaan, kartina noogama horeeyaan, dad ahaan iyo dal ahaanne noogama aqoon badna, laakiin waanan ka mabda' dhiganin oo itijaahaas aan itijaaheena aan ahayn. Marka wuxuu ahaa hadafkii Ilaahayna siiyey maalintii aan soo hanuunnay ayaa ahaa inaan Ilaahay u khaalis noqono. Markii jamaacadeenna ay dad ka mida ay hunguriga u galane, jamaacadeenna waa diiday, halkaa naga istaagi tiray. Sidaasaan ilaa hadda aan ku taagannahay. Waxaan ummadda u sheegaynaa waa iskaashanay, waxaan helnana waa isla wadaagnay, waxaan helnana diintaan ku bixinaynaa. Diintan ayada wax kama doonanayne, diintan waxaynan ku bixinayna macnaha waxaan ka doonanayna waxa waye diintan in Ilaahay dartiisa aan u xorowno oo aan helno quruxda Ilahayna la doonaya subxana wa tacaala. Laakiin adduunya ma aha, adduunya ma aha runtii. Marka haddaa istiraahdaan maxaa mataqaanaa oo ay wataan, waa shaqaysanaa, waxaan shaqaysana waa wadaagnaa, ma garatay? Qofkii dacwada soo raacayana dee dacwuu soo raacay, maal sooma raacin. In ajri ilaa cala Allah, siduu nebi kasta u lahaa.
Insha Allah halkaas waxaan filaya aad iyo aad in looga shaafi looga helay. Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi NGO ma aha, xisbi ma aha. Maxaan ku rahdaa, marka aan hay-adaha diidaynana waxaan ka qanacsanayn ninkii meel ku daaban waa lagu daaban yahay isagana. Macnahaas aan ka qanacsanayn, macnaha ninkii meel ku daaban waa lagu daaban yahay. Oo maxaa lagu daaban? Maxaan ka wadaa macnaha ninkii ku maalgashto qorshihiisa uu kaa raba isaga. Macnaha xor ma noqon karno haddii cid kale aan ku daba xirannahay macnaha. Marka saa darteed marka waxa weeye mabaadi'deena aan hogaamiso iyo waxaan aaminsan hogaamiso, cidna maalgashadana ma hogaamiso. Taas in aad loo fahma loo baahan yahay. Wanasal Allah tawfiiq wasadaad.
Siday Shalay bay u hogaami jireen dadkii waday taariikhdii dacawaad alxaqa waday, siday shalay ahaayeen ku socdeen ayaan annagana ku soconnaa.
Insha Allah taala.
Khadkoodii baan haynaa.
Insha Allah.
Dadkaasna ayagaa wixii ay leeyihiin dacwada ku bixi jiray, fii sabiilillaahi ku bixi jiray, qur-aanka iyo maaragtay waxa weeye iyagoo qur-aanka ajiibaya amarada uu bixinayo: waaqridu llaha qardan xasana wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allahi huwa khayra waacdama ajra wastakfiru llaha.
Allahu akbar. Waa sidaas wey insha Allahu tacaala, saas weeye dacwadeenna. Waxaan filayaa marka macnaha aad baa loo fahmay. Waxaan lisadaa insha Allah kulan dambe inaan ka kalano oo su-aalaha soo hordhigno insha Allahu tacala. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولأنذروا.